Kiya Seedi, bismillaahi raxmaani raxiim. War Seediyaa dhex fadhiya. War ma adigiyaa Seedi?
Ama aniga caayisa? Maxay caayisa aniga?
Waa ma ku caayin, ma ku caayin. Waxaan leeyahay wayba is
Kaa furo, kaa furo ninka, kaa furo.
Hadda inaan aan kaafura waxaan leeyahay naftiya isku keenteen, mana isdhaqmaysiin. Caawa xantii waa laygu qabtay, xantii waa laygu qabtay.
Waraa
Walaa caawa ilaahow, ilaahow i badbaadi.
maxaa nin kaa furo, kaa furo, maxaa u leedahay?
Abti waxaan u leeyahay gabadhii naftiya u keenta, naftiya u keenta gabadhii
War wallaahi weji ma lihid, weji ma lihid.
May, aniga saaxiibkayaa tahay, laakiin gabadh Etoobiyana intaa keentaa waxaa tiri naagtaa xuntaa istubadad waaye, fuck you, kuma rabo, kuma baahni, saasaa nugu samay.
Samaysay adugu?
Walaahi ma garanaa, ilaahay ugu og.
Beste haddaba waaye, haddaba aamus waaye, waxba ma ogide.
Waxba ma ogi miyaa?
Makuu sheeg waxay samaysay?
Walaahi waa sheegi kartaa, qolka adaa iskale la janaataa, qolka adaa leh.
Haye, bulshadoo dhan baa u sheegay waxay samaysay. Mushkiladda waxay samaysay makuu sheega? Aad bay jeceshay, aad aad bay jeceshay,
Haye.
aad iyo aad bay jeceshay.
Nacalaa geelaada ku yaa waaye. Markaa gabadha la joogta shaaribaha maada gaabsan jirine, naagta Itoobiyaanka markaa barata shaaribaha maxaa u gaabsatay? Maxamedow, qiyaamada ma iska dhaaftay saaxiibo? Waryaa, 2 bilooda waxaa ku cuntay $16,000 aa gubtay 2 bilood, 2 months, only 2 months waxaa gubtay $16,000. Maxamedow.
Waxaa ku idhi maqal, indhaheeda iga jeceshay, ana indhahaygaa ka jeceliyey.
Ha. Hadda ma isla joogtiin mise waa kala tagteen?
Waa ma waa qabaa, waa isla jooga.
Oo Ilaahay ka baqa Maxamedow, ma gurigii ma meesha ma gabadhiyaa kugu laabatay?
Yaa
Gabadhii ma isku laabateen?
ma ka xuntay?
Wallaahi oo bilah haddaa isku laabateen labadiina qofaa dhimanaya marka.
Allah, hadda sheeka baa haysee.
Wallaahi oo bilahi Maxamedow, been kuma sheegaya, labadiina qofaa dhimanaya. Haddaaba gabadhii ay kugu laabatay karfanteedaan diyaarinaya. Wallaahi firi karfanta hadda.
Ilaaha ka boqo, ilaaha ka boqayna, maxaa abti, ilaaha ka boqo, ilaaha ka boqo.
Hadda niyo hadda Daahir ani wuxuu ugu yidhi Maxamed hadduu gabadha
Uur bay leedahay, uur bay leedahay, 3 bilood uur bay leedahay. Ilaaha ka boqo, yaa ilaaha ka boqo abti, ilaaha ka
waa ayaan waa ayaan abti ma dhihin miyaa uur male? Ma dhihin ayaan dhawid?
Way leedahay, uur bay leedahay, wallaahi alcadiim uur bay leedahay. Ilaahay ka boqo abti, 3 bilood bay uur leedahay. Hadalkaa ha odhan abti, hadalkaa ka laabo.
Maya, ma dhahayo maya, laakiin midaa kuu sheega Maxamedow, adinka arrintiina daraamada goormay dhammaanaysaa marka? Maalin walba waa is haysatiine, maalin walba waa iscaynaysiine, maalin walba waa isdilaysiine, maalin walba waxaan goormay dhammaanaya marka inaad iro?
Ya toban jeeri baanay, toban jeeri,
Ma kala haraysiin?
toban jeeri baanay.
Hadda adiga marka ayaantan gaarigaan aa saarantaa iyo safarkan aa ku jirta Maxamedow, Xamar in lagu celiyo waa kitaabka jaamaca. Markaan Xamar ku geyno oon lugaha kaa xirxirno oo aan gabadha kuu xirxirno, markaasaan ku garaacno, aan ku sii daynaynaa haddeer. Laakiin haddeer Etoobiya
Waa diyaar bay, waa diyaar bay, labadeenaba na celi. Haddaa habar gidirtay, labadeenaba na celi, diyaar bay.
horta Xamar ma ku laaban kartaa in adeero? Xamar ma ku laabaneen?
Maya, dee na celi, na celi, Interpol keeno, na celi, labadeenaba na celi.
Maya, hadda adiga Isaaqa aadi, adiga Hargeysa aadi, laakiin labadiina ma laabanaysiin hadda, labadiina diyaar ma tihin.
Haa.
Abu Ilaahay ka baq.
Haa.
Waxaan aasaarantaa bas miyaa mise waa train? Maxay tahay waxaan ku dhex jiro?
Waxaa ku maqal, labadeena waa laaba, labadeena waa laaba, laakiin waa bisharad.
Haye.
Gurigaaga degina, yaa gurigaaga degina.
Macalin Mahdi yaa kaa celinaya marka? Macalin Mahdi, Macalin Mahdi anaa wasa ninkaa tiri oo Habargidir yaa kaa celinaya?
Anu ma oran anaa wasa, ma oran Macalin Mahdi, ma oran anaa wasa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallah, gabadha abtiyaasheeda caysay Xamar haddaad tegtid dib dambe laguma arkaayo, Xalanaa lagu geynaa saaxiib. Wallaahi ana dib dambe lagu arkay Maxamedow.
Oyadana xaggaa geenaysa? Ma jannada geenaysa? Yaa abti, hallo, kumeede muud baa gashay, halka qabat.
Maxamed maqle?
Haa, ku maqlaya.
Haa, waa ikana Maxamed maqle. Maxamed, may maqlaysaa?
Si fiican.
Horta niyahow, labadiina laba mucjisaad tihiin, labadiina maarag.
Haye. Haa.
Labadiina laba mucjisaad tihiin.
Haye.
Horta hadda ka hor Daahir waxaa ku tiri labadeenna ma kala harayne, Daahirow ha wareerinina, meel aan ku kala harayna male. Sheekadii beena u malaynaya runay noqotay in adeerow.
Sax.
Marka adiga Ya aniga labadiina anigu waa inugu wareera saaxiibo, labadiina waa inugu wareera wallaahi.
Wejigaaga xaggaa u qarisay saaxiib, xaggaa u qarisay wejigaaga soo muuqatay.
No, maya, waxbaa samaysanaa, ma qarin, waa kula joogaa brother, waa kula joogaa, waxaan samaysanaa alaab delivery.
Waxa ka cararaysa qacda, qacda ka cararaysa qac.
Maya, wallahi qac kama cararayo, wallahi, wallahi aniga war aniga gabaraa iga qabtaa niyo, gabar nin iga qabaataa niyo.
Reer comment, reer comment, reer comment usoo qora qac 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 qac.
Feere, Horta Maxamedow dhegeyso, Maxamedow, Maxamed maqle.
Ah.
Horta Maxamedow waa iga raysa maanta kowdhe.
Haye, qac usoo qora reer comment, qac ugu badiya meesha. Ah, qac u qora, qac qacda qacda.
Horta Maxamedow waa iga raysa kowdhe ya.
Haye.
Maxamedow ma maqle?
Haye, si fiican.
Waxaa iga raysay, waxaa islaa meesha qatar, meesha waxaa ku jirta gabadha abtiga u ahayd Maxamed, si fiican u karbaasha islahaano.
Waaryaahe, waaryaa, malcuunimada iska daaniyo, waar malcuun.
Wallaahi. Wallaahi waxaa rabay mata si fiican inaan kugu socdaan rabano.
War waxa War waxa kuri bahal dhuuso qarmuun baa isama kugu sii daaya.
Wallahi waa sii day kartaa, ma carabtaa sii daynaya, ma dhibeelada dhuusada ma dhamaata adiga ya.
War waxa kuri sama sii daayo.
Wallahi waa sii day kartaa brother, waxweyn maa.
Ma xanaaqisid miya?
Maya, sabab xanaaqa gabaraa iga qabtaa.
Haye, adiga iyo aabbaha iyo hooyada iyo tii ku dhashay tii ka soo hoos baxdayba miyaw.
Waraa sigaarka dami, sigaarka, sigaarka dami, kalbiyo sigaarka dami.
Haye haye, diyaar.
Sigaarka dami, qolkii anaga la xirin, ma fahamta Maxamedow? Oo maaragtay sharci Maraykana leh oo Majeerteen ah oo Cumar Maxamuud ah oo maaragtay Cabdullahi Yusuf adeerkiisi ah, haddii la yidhaha Raxan Weyn ataa ka war, waxaas qof aqliga ma gela, aqliga muu ka gelayaa? Qof noocaas la imaanaya maa dhegaysana. Aniga TikToka uma imaado inaan dadka xishooda niyo. Aniga realitygan fiiri, hadalka cadna lagama xishoodo, hadalka runtaana lagama xishoodo, hadalka runta ah lagama xishoodo. Ninkan wuxuu furtay TV meel uu kuleeyahay Xamar oo Elintiro oo layidhaahdo. Waxaan asaga keena businesskan, waxaan businesska iyo balaayadan iyo ninkan inuu seexo waayo. Waryaa, reerka AJ family burbur uu ku taagan yahay, burbur inuu burburo. Naagtii baa la leeyahay ninkaada DNA waa in laga qaadaa. 35 years hooyadiis ugu dambeysay, hooyadiis she's crying, waa ooynaysaa, marka hooyada ma seexato, no sleep aa lagu hayaa. Marka see reerka in la dudumiyaa loogu talagalay. Reerka AJ family in la dudumiyo ayaa loogu talagalay. Runtaa inii sheegayaa niyo. Waryaa, reerka in la dudumiyaa loogu talagalay. War nin Majeerteen ah oo boqortooye ah, ilaaha boqore, oo Cumar Maxamuud ah, ya Cumar Maxamuud ah, ilaah baan kugu dhaashay, Raxan Weyn ma ka dhigi karaa aniga? Raxan Weyn miyaan ka dhigi karaa? Haddana aniga waxaa ii keentaa naag jareer weynaha Gurceela dhasha dhe. Marka ninkan Ilintire la leeyahay Gurceel intaa u timaada waxaa tiraa naag jareer weynaha Gurceel dhashay, bal in aniga lacag iga heshay. Wiil maskiin ahoo Maraykan ku koro, Majeerteen ahoo xishoodo oo maag si loo qaata aqoono, ilma gabar cadaan, gabar cadaana ilma u dhashay oo meel degan oo business IT-ga bartay, ninkaas ma hadli kara. Laakiin aniga maaragtay kalab kalab dhalaa tahan kuleeyahay aniga niyo. Ninkaan meesha saaran kalab aa tahan kuleeyahay niyo, runtaa kuu sheegaa niyo. Waa ninka keliya Majeerteen lacag kusoo qaatay inuu dadkooda ka dhiga Raxan Weyn. Majeerteen dadkoodii uu rabaa Raxan Weyn inuu ka dhigo. Haa, suul buu ka go'ay. Meeqa Habar Gidiraa luga go'an? Meeqa Habar Gidiraa gacmaha go'an? Meeqa Abgaalaa gacmaha ka go'an lugaha? Meeqa balka Soomaali kala meel walba ka jaran? Ma waxaa rabtaa hal faraa raadinaysaa? Kuwa hal far gaari kuwadaa jira niyo, kuwa dabada ku socdaa jira, kuwa dhabacaad ku socdaa jira, kuwa wheelchair saaranaa jira. Waryaa, been iyo khiyaaliya dadka u haysaa. Dadkan Cumar Maxamuud oo Raxan Weyn u wada jooji. Waryaa, dadkan Cumar Maxamuud oo maarata Majeerteena oo Raxan Weyn aad u wadid jooji, please, waa ku baryanaa. Ha, Runtaa inii sheegayaa, jibiyaal aad tihiin waryaada, dad jibiyaal aad tihiin. Waxaad rabtiin inaan qof walaalkiina noloshiisa oo dhan aad burburisina rabtiin. Anigu qof aan ka yeelaa male. AJ family waa laga qaldan yahay. Ninkaas walaalkeen ah reerkiisa iyo noloshiisa laga xun yahay, dhaqaalihiisa. Ninkaa AJ family noloshiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ubadkaas iyo gabadha dumaashadana laga xun yahay, in la burburiyaa la rabaa. Hadda naag hadda maanta waxaa maqlay Soomaali, alla heblaay ma la guursaday? Haa, waa la guursaday, maasha Allah. Alla ma la furay? Abshir ay la leeyahay. Fiiri, naagta markii la guursado waa la farxaa, markii la furana waa la farxayaa. Soomaali waa munaafiqeen, laba wejiyana leeyihiin Soomaali. Adduunka ummadda gaalada Soomaalida ka munaafiqsan. Naagta haddii la furo waa la farxayaa, haddii la guursado waa la farxayaa. Ninku naagta hadduu furo waxaa la leeyahay iska fur doofaarta. Qof kuu noqonaya naag malaya. Naagtaada hadday xun tahay, hadday fiican tahay, wax kuu bedelaya male. Laakiin Soomaalida waxay ku leeyihiin naagta markaa furtid waxaa lagu leeyahay waa ka raysata miya? Haddaada furinna waxaa lagu leeyahay naagta xuntaa kalabada sixirooda ama iska furtid. Bal Gurceelka aynu hor fadhiyo ebel ma wiilkaana leewo gacan bidxena?
Haa, asaga laftirkiisaaba eed loo haystaaba.
Oo kiiska muu ka baxa asagana?
Kiiska wuuba gacan bidixleynaa huu yiri Daahir.
Hadda aniga waxay iisoo qorayaan dadka Gurceel waa Mareexaan. Fiiri.
Haddaba kaahe.
Qof walba qofaa laga dhiibo marka. Qof walba qofaa laga dhiibo. Meesha waa meel waalan. Meeshaan waa in la iskaga baxaa. TikTokan waa in la iskaga baxaa.
May Mareexaan anaga wayna dhaleen, meel nagama jiraane. Kow dheh, dadkan dhabtooda kusoo kornay waaye, abaalkoodan Ilaaha gudi kare intay noo geysteen. Aniga hadda khaasatan cimrigan jira Mareexaan la isoo koriye. Mareexaan dad aan la heli karin waa, maasha Allah. Laakiin wiilkaani toole horta qabiilna laguma aaneyn karo.
Abtiyow, ninkan wiilal Majeerteen oo Cumar Maxamuuda inuu Raxan Weyn ka dhiibo soo dembi ma aha? Oo Cabdullaahi Yusuf
Suu oga dhiibay, suu oga dhiibay, suu oga dhiibay.
Ya.
Fiiri, dhegeysa Gurcaylow, adiga booskiisa isgee maanta AJ maamaa kusoo sheegatay, ma waxaa leedahay inaa maamadii lukhaafaysid, ka caalartid, ka dhudhuumatid, hadba intaa meel dad ku balamisid? Hadda fiiri, habeen hore uu balamiyey Cabdicasiis, wuuna u gambiyey. Maxaa keeni kara?
Yaa gooye marka? Ma Cabdicasiisaa gooye mise ninkaan, mise waxaa gooye AJ aa gooye?
AJ yaa gooye, maada ogeen?
Wuu dhuunta miya? Ballanaa la isku ogaa miya?
Habeen hore Haa, Cabdicasiis life uu yiri. Cabdicasiis life isticmaala TikTok.
Maalin dhow isagoo 5000, 4000 maa daawanaysa.
Cabdicasiis reer TikTok ma aha. Ninkan wixiisa iyo Facebookiisaasuu iska joogaa, baafintiisaa loo keensadaa. Wiilka waa wiil ilintar ah, wiil Soomaalinimo hadday jirto Soomaali ah waaye. Wiilkaa yaan lagu xadgudbin. Ilaahay haddii la yaqaano Soomaaliya, Cabdicasiis yaan lagu xadgudbin. Waa wiil maskiina, waa wiil ay Soomaalidu u wada siman tahay. Hadduu qabyaaladista yahana afkiisa mar hore laga baran lahaa. Runtaan ka hadlaa ani, Cabdicasiis qabyaalad kuma joogo social media maanta. Wallaahi caawa allaal wuxuu uu yahay iyo wax u reer abti ah midna ma garanayo. Laftirkiisaa hooyo kusoo dhigta hadda ka hor, moogta?
Asagaaba lagu dhegaba.
Asagaaba lagu dhegaybo.
See iskaga furfuro marka?
Woo iska furfuray de, runta u sheegay. Maad arag videogaas?
Aniga hadda qof i qaataan u baahanaaba.
Hadda ka hor wallaahi maamaa ku dhigtay tiri wiilkayga waaba adigoo bartaa taaganba.
Aniga hadda waxaan u baahanaa dad i qaata.
Gurceelow, salaamu calaykum.
Aniga dad i qaataa hadda u baahana ma jeerteeno.
In adeer Annaga in adeer annaga ku qaadanayna, nin fiican baa tahay, nin qalbi wanaagsan baa.
Hadda qof i qaataa u baahanahay. Markaa Raxan Weynba haddii la leeyahay Majeerteenaa qaatay, aniga maa la i qaato.
Annagoo Majeerteena hadda ku qaadanayna.
Dadka waxay soo qorooyin waa Saleebaan.
Saleebaan.
Wiilkaa wuxuu doonaha ahaado, waa wiil Soomaaliyeed.
Saleebaan cad weligii ma arage. Ninkan waa nin reexamare ninkan.
Yaa ku yiri wiilkan waa cad yahay? Yaa ku yiri Cabdicasiis waa cad yahay?
Waa cad yahay ninkan, sheeqaal waa ninkan.
Ma caddo, no, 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 ma caddo.
Asalaamu calaykum.
Nololka ha arkin.
Asalaamu calaykum abo
Gurceelow, Gurceelow, gabadha xala lacagti waa Gurceelow, lacagti waa u diray gabadhii maanta.
Gurceelo Gurceelo Abo, ma hadli karaa abo? Wiilkan horta waa wiil abo macaan Xawaadle, ma fahanti?
Wiilkan Xawaadle miya?
Haa.
Ee Xawaadle cadda waaye de hawiyaha waa Xawaadle ugu
Wiilkan abo Xawaadle waa abo iska dhaaf.
Yaa u reer abtiya marka.
Fiir abo, wiilkan waa wiil Xawaadle abo macaan.
Yaa u reer abtiya haddaa run sheegaysa?
Dadka masaakiinta Dhageyso, wiilkan abaayo wiil Xawaadle waaye.
Maya, haddaad taqaanid yaa u reer abtiya ii sheeg, haddaan ku gargaranaya.
Aniga reertiyaashiis aniga abaayo ma ogi, to be honest, laakiin aniga isaga ogahay.
Habar Gidira u reer abti ah.
Habar Gidiraa.
Haa, laakiin reebtayaashiis ani ma ogi, laakiin wiil Xawaadle ah, dadka masaakiinta u caawiyaa. Wiilka abo, please, sawirkiisana meesha ka qaad.
Haddaad Ilaahay rasuulkiisa aad taqaana, abo macaan, ma fahamti?
Abayan, wiilkan fuustadan wiil Majeerteen oo Cumar Maxamuud wuxuu ka
Isaga hadduu yidhi ani reer Galmuduga ahay, reer Galmuduga ah hadduu dhaha, Xawaadlo meel kama soo galayaan oo Abgaal iyo Habargidir.
Okay, ma Cabdicasiis really ma dhaha reer Galmudug ah masaa dhahay?
Haa, isagaa dhahaa la yidhi, hoosa kugu soo qoran arag.
Abaaye, maya, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Hadda fiir, waa lagaa daba keenaa, ka war caddeena waa lagu tusaa.
Waraa dhegeysta, waraa dhegeysta, waraa dhegeysta, fiiri, aniga meesha waa ini soo saaray.
Wiilkan Abgaal waceeslaha wakaasaa, Abgaal waceeslaha uu dhihi karaa reer Galmuduga ahay.
Aniga meesha waa ini soo saaray. Qof ninkan yaqaana reerkuu yahay oo dad badan ku xiran yihiin u baahanaha qof
Ana aqaano, ana aqaano, abo.
Wiilkan Waceysla waayaa la yidhi.
Adigu abaa Bakaaraha dahab ku gadaa mana soo baxdide, xaggee ku taqaanaa ninkan?
Gabadhan waxay og tahay malaa wiilkan Waceysla waaye, Habargidir baa uray abti.
Abo Fiiri, abo fiiri, Bakaara dahab baa ku gada, waa runta abo, ana aqaano wiilkan abo, wiil Xawaadlo waa Cali Madaxweyne waa, abo macaan.
Waxaa taqaanid ma lehe, qof yahay.
Naga aamus, ma naga aamus, naga aamus. Wiilka abo waa wiil Cali Madaxweyne waa, abo macaan, Xawaadle.
Gurceelow, Gurceelow, Gurceel.
Iska
Ah.
Gabadhii lacagtii waa u diray xalayto walaalo, $50.
Aniga xalay ma aqaan, qolkii waa la isixray. Xalay waxaa igu dambeysay kitaabo iyo adduunya qolkii lagu gadanayay. Waxbaa lagu akhriyey taaka qolkaygii oo macnaha taleefonkaygii oo dansanaa arkay. Wax aan iska warqabna male, dadkii lacagay wada direen. Sixirkan ay Hana Barakar iyo Daahir Calasow iyo ninkan hadda ii saaran ay qaybinayaan.
Daar Calasow waa motherfucker, dhagaysan hadda mid kuu sheegaaye Daar Calasow buu
Abo motherfucker eh naaya baastaradii baastarada
Caayinina, caaydu waa cidab darrada, ceeb Cay
Wallahi dhilad dhash.
Hoosaa tegey.
maxaa u caytamaysaa?
Fiiri, Aniga waxaan kula yaabay GB marka qofka aan soo qabto wuxuu rabaa qolkeyga inuu ku
TV wax ka edab daranba ma lahan wallaahi.
No, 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 no.
Bal in adeer waa ku qiimeeyey.
Qof ha caayinina, gabdhaha tihiin, ceeb waaye.
In adeer waa ku qiimeeyey, waa ku soo saaray, korkaygiyaa ku qubaysatay. Hadda aniga wax dambe weji agteeda dhiganaysa male, qolal kalea iska tegi kartaa. Adoon dad badan aan wadanaan ku soo qabtay. Daahir Calasow anaa ku dhiiqaysan kara, laba ninoo Habar Gidiraan nahay, laakiin inaa kor adoo gabara meesha ku qubaysatid waa ceeb.
Ama Abtiliibaan ku saxeeya Waryaha, ninka yidhaahdo Burceelo.
Assalaamu calaykum.
Cabdiliibaan kulaa ninaa
War Gurceelow, balna siiya meega noo diyo.
Ah.
Hata moderator goormaa iga
Abtiliibaan baan u
War Gurceel.
qaaday, igu soo celi bal.
Ah, ii kaas.
Saarabti.
No, horta niyo idhaafa nime waraa, idhaafa saaxiibyaalow. Aniga ina ay waashina rabtiin, aniga ma rabaan kuuri inaaba keligay iska uunsadaa iyo dhaantaba. Dhammaantiin qolalka kala taga, idhaafa. Meesha in lagu qubaysta lama rabo. Anigu ninkan waxaan rabay runta inaan isma dhegaysanaysiin. Qolal waaweyn maahan dadkan soo qabtay. Aniga keligay aan uunsado. Aniga 3 sano waa sixranaa, 3 sano waa sixranaa, waa la isxiray. Dad social media joogaa isixray. Ninkaana wuxuu burburi rabaa reerka AJ family uu burburi rabaa ninkaan. Ninkan family AJ familkiisa ayuu burburi rabaa, familka AJ familka ayuu ka burburi rabaa. Ninkan waa nin Xamar jooga, reerka horeba ha u dhasho. Sixir iyo balaayo iyo wuxuu u adeegsanaa ma aqaan, DNA-ga iyo balaayada asagaa keenay. Ninkan waa in la baaraa, ninkan waa in la baaraa. Aniga Xawaadlow yahay iyo Ruqiyow yahay iyo Habar Gidirow yahay iyo Abgaalow yahay iyo Sheeqaalow yahay iyo Murusadow yahay, I don't care wuxuu yahay. Wax allaala wuxuu yahay asiga u taallaa, laakiin aniga runtaan ka hadlaynaa. Realityga waa in la sheegaa. Ninkan wiil Cumar Maxamuud ah oo Majeerteen ah oo AJ family la yidhaah, DNA-ga iyo balaayada waxa u keena waa ninkan. Soo lama rabo in hadalka runta laga abbaaro. Anigu been munaafiq miya? Aniga qof aan ka yeelayo waxa maskaxdayda ku jirana inuu dhinac ku dhexsho lagama yaabo. Waxa AJ family nafta u keenay oo daraamada ku fura waa ninkan. Ninkan wejiga laalaaban ma aragteen? Reerkuu raba ha u dhasho, ilaahu mawcayrka dhasho. Waa ninka keliya oo wiilkaas gabadha caddaankaa qaba oo ilmihiisa iyo noloshiisa halkaas la maraya. Ninka nafta u keena wey ninkan. Ninkan waa in ummadda aan ka qabanaa. Ninkan waa inaan dhahnaa ummaddan aa korka iska saaraysa jooji. Elintir ha elintir la yiraahdo kuleeyahay TV-ga elintir, TV-ga baafinta, BBC da shaqadeedu la wareegay. Waxaa maqli jirta BBC oo dhihi jirta 1998 1998 qofaa la waayay asagoo oo 10 jiraa u dambeysay. Sheekadii ahayd wey. War dadkan geemamka cayaaraya oo saddex saddex isku wata, Gurceel geem ma cayaaro, ha ii imaaninina. Dadka afar afarta iyo saddex saddexda isku wata, ha ii imaaninina. Anigu geem ma cayaaro. Dadkan laba labada iyo saddex saddex isku wataan, wallaahi oo bilaahi oo tolaa been ima sheegaayo. Waryaa, nin Majeerteen ah oo Cumar Maxamuud ah oo maanta Cabdullahi Yusuf adeerkiisa madaxweynihii Soomaaliya oo Maraykan degan oo gabar caddaana qaba oo owlaad ku haysta oo guryo ku leh, in maanta la yidhahda reer uusan shaqo ku lahayn madaxa loo geliya, ninkaana keena. Majeerteeno wax ma fahantiin adinka.
Anaa qashka ina siinaya Majeerteenow, wax ma fahantiin. Raxan weyn iyo Habar Gidir iyo meel kale wax ka ninkaan la raadso reerku yahay. Waxaan idaacadda laleeyahay way wareysatay AJ Family wareysatay.